Waxaan rabaa insha Allah inaan sii guda galo munaasabaddii furitaanka. Waxaana ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland siduu uga soo jeediyo kelmadiisa ku aadan furitaanka. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Kow, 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 n n n shaqeynaya, kow, kow, shaqeynaya.
Weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kala fadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar 2019 inooga furmaya xarunta Golaha Wakiilada Puntland. Waana idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina. Baarlamaanka shanaad ee Golaha Wakiilada Puntland oo xafiiska hayay muddo 10 bilooda, iyaga oo gudanaya xilkii iyo waajibaadkii loo idmaday, waxaa u qabsoomay muddadaas kooban oo ay xilka hayeen arrimo badan oo kala ah dhinacyada xeer dejinta, matalaadda shacabka, kormeerka hay'adaha dowladda, kor u qaadista aqoonta baarlamaanka iyo howlwadeennada. Sidaas awgeed, maadaama aanu nahay wakiiladii shacabka, waxaan halkan si kooban ugu soo gudbinaynaa waxqabadkii golaha iyo qorshaha kala fadhiga 45aad ee maanta inoo furmay. Matalaadda shacabka. Guddiyada kala duwan ee Golaha Wakiiladu waxay kormeero shaqo ku tageen dhammaan gobollada Puntland, iyagoo u kuurgelaya xaaladaha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxay dhegaysteen, kulamano la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo si dhab ah u darsay baahiyaha kala duwan iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxayna kormeeradoodii ugu dambeeyey ku tageen deegaanadaas Puntland dhammaantood bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, iyaga oo kala fadhigan golaha soo hordhigi doona warbixino ku saabsan sida adeegyada arrimaha bulshada loo gaarsiiyey dadweynaha iyo baahiyaha ka jira guud ahaan gobollada Puntland, sida biyaha, amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale la midka. Arrimahaas oo loo gudbin doono hay'adaha ku shaqada leh si wax looga qabto loogana jawaabo baahida jirta wixii awooda. Laba, dhinaca xeer dejinta, goluhu wuxuu kala fadhigii 44aad meel mariyey xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah, xeerka istatiitikada ama tirakoobka iyo xeerka khidmadaha ilaalinta terminaalada garoomada diyaaradaha Puntland. Goluhu wuxuu diiday xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2018-ka, iyagoo sabab uga dhigay ku dhaqan la'aan miisaaniyadeed, taas oo ka soo horjeeda dastuurka Puntland. Sidaa awgeed, sida uu qabo qodobka 137aad ee dastuurka, waxaan u gudbinay xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu waajibaadkiisa uga qabsado. Waxayna taasi ku tusinaysaa sida ay baarlamaanka shanaad ee aan hogaaminayo uga go'an tahay in ku dhaqanka dastuurka, ilaalinta ku dhaqanka dastuurka, xaquuqda shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaa guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada si ku meel gaar ah wax ka beddel ugu sameeyeen una meel mariyeen xeerka dhiirigelinta maalgashiga Puntland, iyagoo ujeeddadoodu ahayd inay maalgashatada waddaniga ah iyo kuwa shisheeyuhuba helaan fursad ay ku maalgashadaan dhulka Puntland. Sidaas awgeed, waxay guddigu ku dareen dhiirigelin qaanuuni ah oo soo jiidan doonta maalgashatada waddaniga ah, arrintaas oo soo kordhin doonta shaqo abuur iyo horumar dhaqaale. Guddigu waxa kale oo ay meel mariyeen wax ka beddelka xeerka cashuuraha, xeer nambar 3. Golaha Wakiilada Puntland waxay talooyinkooda ku biiriyeen hindise xeereedyada maamulka dakhliga iyo kan doorashooyinka oo ay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed la tashi ahaan noogu keeneen bishii Sebtembar 2019. Waxaa goluhu si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka u gudbiyey guddiyada heer federaal ee ku shaqada leh. Samaynta iyo meelmarinta xeerka maamulka dakhliga waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay barnaamijka deyn cafinta dalkeenna.
Sidaas awgeed, annagoo xil weyn iska saarayna arrintaas, waxaa guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiiladu ka qayb galeen kulankii wadatashiga ee ka dhacay dalka Itoobiya iyo kulankii labaad oo lagu qabtay Garoowe, caasimadda Puntland, waxaana wadajir uga soo qayb galay dowladaha heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulamadaas waxaa ka soo baxay talooyin muhiim ah oo loo gudbiyey guddiga maaliyadda ee baarlamaanka heer federaal, iyada oo muhiimaddayadu ahayd inaanu waafajinno nidaamka federaaliga, waxayna noogu dhammaadeen guul iyo safgarad. Hindise xeereedka doorashooyinka qaranka, waxaa la tashi kala samaynay golaha Xukuumadda Puntland iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland, waxaana isla qaadanay in Puntland ay mowqif midaysan ka qaadan doonto nidaamka doorashooyinka dalka ee 2020 2021-ka, maadaama aanay muuqan wakhtiga yar ee hadhay in lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, lana gaari karin waxyaalihii asaasiga u ahaa nidaamka doorashooyinka sida amniga, dhammaystirka dastuurka, tirakoobka dadweynaha, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo axsaab ku dhisan nidaam iyo sharci buuxiyeyna shuruudihii xisbinimo. Sidaas awgeed, maadaama doorashooyinku yihiin arrimo siyaasadeed oo masiiri ah, Puntland waxay ka yeelan doontaa go'aan midaysan, waxaana u gudbin doonaa cid kasta oo ay khusayso arrintaas iyada ah. Arrimaha dastuurka ku-meelgaadhka ah. Sida aan wada ogsoonnahay, dastuurku waa heshiis bulshada u dhexeeya ayna isku aaminaan bulshadu. Haddaba si uu taabagal u noqdo nidaamka federaaliga ahi, waxaa muhiim ah in la dedejiyo lana dhammaystiro dib u eegista dastuurka si looga gudbo caqabadaha maamul iyo kuwa siyaasadeedba, loona helo dib u heshiisiin dhab ah. Kormeerka iyo dabagalka hay'adaha dowladda. Goluhu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa ku cad qodobka 64aad ee dastuurka farqadiisa lixaad, kana duulaya barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda, waxaan dabagal iyo kormeer ku sameeyeen dhammaan adeegyada ay xukuumaddu u hayso dadweynaha, waxaana goluhu kala fadhigii 44aad xukuumadda u gudbiyey talooyin wax ku ool ah oo ku aadan dib u habaynta maaliyadda dalka, xafiiska hantidhowrka guud iyo bangiga dhexe ee dowladda. Nasiib wanaag, arrimahaas si deg deg ah ayaa xukuumaddu wax uga qabatay, waxaadna la socotaan in isbeddel lagu sameeyey hay'adahaas, inkastoo ay weli wax badani qabyo ka yihiin. Xidhiirka baarlamaanada iyo Baarlamaanka Puntland. Golaha Wakiilada Puntland oo xidhiir dhow iyo wada shaqayn la leh golayaasha xeerdejinta dalka iyo kuwa waddamada deriska, waxaanu martigelinay kulankii afhayeennada golayaasha xeerdejinta, kulankaas oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa nidaamka xeerdejinta, loogana wada tashan lahaa xeer kasta oo heer federaal ah intaan la meel marin ka hor, si qawaaniinta dalku u noqdaan kuwo la isla ogol yahay, waafaqsanna dastuurka iyo nidaamka federaaliga ah. Golaha Wakiiladu Puntland waxay ka qayb galeen talooyinna ka soo jeediyeen shirkii la tashi oo ka dhacay magaalada Kismaayo 7dii ilaa 9kii Abril 2019, kaasoo ay isugu yimaadeen xubnaha madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana diiradda lagu saaray soo jeedinta ujeeddooyinka iyo wax ka beddelka cutubyada lixaad, toddobaad, siddeedaad iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarhka iyo qorshaha la tashiga iyo wacyigelineed ee ay soo diyaariyeen guddiyada heer federaal. Waxaanu kaloo ka qayb galnay shirkii la tashiga ee ka dhacay magaalada Garowe 26kii ilaa 28kii Augosto, oo isna lagu soo bandhigayey warbixinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad ee dastuurka ku-meel gaarhka. Kulamadaas waxay mar kasta Golaha Wakiilada Puntland ku soo gudbinayeen aragtida iyo talooyinkooda ku aadan cutubyada Dastuurka ku-meelgaarka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey. Waxaanu ka qayb galnay kulankii guddiyada xeeroosaadiyada iyo anshaxa baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu falanqeynayey sidii loo horumarin lahaa xeeroosaadiyada ay golayaasha baarlamaanku ku shaqeeyaan. 1dii Augosto 2019 waxaa xarunta Golaha Wakiilada Puntland ka qabsoomay kulan saddex geesood ah oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala socota labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Abshir Bukhaari. Waxaana kulankaas lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, xalinta khilaafaadka siyaasiga iyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta. Waxaana bogaadinaynaa inuu dhammaaday khilaafkii yaraa ee u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanada heer federaal. 12kii ilaa 17kii Sebtembar waxaa guddiga joogtada ah oo aan hogaaminayo safar shaqo oo aqoon kororsi iyo kulamo baarlamaani ah ku tagnay dalka Uganda, safarkaas oo ay nagu weheliyeen baarlamaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wuxuuna ku soo dhammaaday guul, guddiguna waxay ka soo kororsadeen aqoon, khibrad la xiriirta shaqadooda, taas oo wax weyn ka tari doonta gudashada xilka iyo waajibaadkayaga dastuuriga ah. Kor u qaadista aqoonta iyo imkaaniyaadka shaqada golaha. Maadaama baarlamaanka shanaad 76% ay ahaayeen xubno cusub, waxaanu ku guulaysanay inaannu u helno tababaro ku saabsan aqoonta golaha xeerdejinta oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Waxaan kor u qaadnay imkaaniyaadkii shaqada golaha sida gaadiidka iyo qalabaynta xafiisyada. Waxaa noo qorshaysan, haddii Eebbe idmo, in aan sida ugu dhaqsaha badan u hirgelinno dhismo cusub oo la mid ah kuwa ugu casrisan aqallada baarlamaanada Afrika, ayna u dhammaystiran yihiin wax kasta oo muhiim u ah shaqada baarlamaanka. Xukuumadduna waxay nagu wareejisay dhul ku filan dhismahaas. Waxaa kale oo aan dhowaan xafiisyo ka furan doonaa dhammaan gobollada Puntland si ay u sahlanaato in xildhibaanku si joogto ah uga warqabo xaaladaha deegaan doorashadiisa. Mudanayaal iyo murweyn, Golaha Wakiilada Puntland waxay si buuxda uga qayb qaateen siyaasadaha xuduudaha dalka Puntland looga saarayo maamulka Somaliland, waxayna wacyigelin ballaaran siiyeen shacabka Puntland, gaar ahaan dadweynaha gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa kale oo ay qayb muhiim ah ka ahaayeen in ciidamo aad u badan laga saaro afkaartii khaldanayd ee maamulkaas, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen saraakiishii iyo ciidankii deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuwaas oo dhammaantood ku biiray ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo u adeegta maamulka Soomaalidiidka ah oo ka soo jeeda gobollada Puntland inay ka waantoobaan afkaartaas khaldan, waxaana dowladda Puntland ka go'an inay soo dhoweyso qof kasta oo ka soo noqda aragtidaas guracan. Golaha Wakiilada Puntland kuma koobnayn oo keliya arrimaha aan kor ku soo xusay, hase ahaatee waxaa kale oo goluhu dhaqaale ahaan uga qayb qaatay biyodhaamiskii abaarihii bishii Abriil 2019, xalinta khilaafaadkii beelaha koonfurta gobolka Sool oo uu goluhu gacan dhaqaale oo aad u weyn ka geystay, iyo taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Saaxo oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ahi. Qorshaha kala fadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada. Kala fadhigan waxaa golaha u qorshaysan, haddii Eebbe idmo, ansixinta miisaaniyadda 2020, xasanadsiinta wasiirada haddii ay jiraan wasiirro cusubi, xasanadsiinta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, dhegaysiga warbixinta xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Waxa kale oo golaha hor yaalla hindise xeereedyada howlgabka iyo kan maaraynta dhulka ama magaalooyinka.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ujeeddooyinkii Puntland loo dhisay waxaa ka mid ahaa in deegaamadan laga hirgeliyo nidaam maamul dowladeed, laguna raadiyo soo celintii qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Muddadii ay jirtayna waxay halkaa ku soo gaartay midnimo, isu tanaasul iyo wadahadal. Sidaa darteed, waxaan shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, wixii tabasho ah oo ay qabaanna u maraan sida nidaamkeenna iyo dastuurkeennu uu qabo, si aanay u dhicin inay ka faa'iidaystaan kuwa ku howlan khalkhalgelinta xaaladaha amniga iyo deganaanshaha dalka. Aniga oo ku hadlaya afka Golaha Wakiilada Puntland, waxaan ballan qaadaynaa inaan dhegaysanno tabashada iyo cabashooyinka ay qabaan dadweynaha aanu matelno, si loo helo xasilooni siyaasadeed loona gaaro horumar iyo nabadgelyo. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaasha dowladda, madax dhaqameedyada iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan aan u istaagno sidii aan gacmaha isu qabsan lahayn, isu qancin lahayn, arrimaheennana ku dhammaysanno nidaamka dawliga ah ee aan haysanno, lana dhowro dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, innagoo mar kasta muhiimaddeenna koowaad ay tahay masaalixda dadka iyo dalka. Guntii iyo gebagabadii, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Alle uga baryayaa nabadgelyo, guul iyo horumar. Dadka Puntland waxaan ku boorinayaa adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo wadajirkeenna. Golaha Wakiilada Puntland waxaan u rajaynayaa inay dhammaystiri doonaan ajendaha horyaalla, xilkoodana u gutaan si waafaqsan shuruucda dalka u yaalla. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ah ee kala fadhiga 45aad. Ku soo dhowow. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.